Maxad Ibnulxajar Alasqalaani, maasha Allah, oon ka furanaa maanta, oon ka furay magaalada Boorame, gaar ahaan xaafadda Jarka, falilaahi alxamdu, oo ah xaafad aada u ballaadhan. Waxaan leeyahay hambalyo, xaafadda ha laga faa'iidaysto, Ilaahayna ha inoo barakeeyo. Bismillah waalaa barakatillah.
Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar xuso taariikhda kooban ee uu macadkan uu leeyahay. Xaqiiqatan marka laga warramo, wuxuu ka soo bilaabmay macadkani hadda aan u fadhinaay, wuxuu ka soo bilaabmay arday guri loogu dhigo, arday guri loogu dhigo oo ay u yihiin asaas macallimiinta hadda aan soo sheegay ayuu mataqaanaa ka soo bilaabmay. Qofka mu'minkaana waxaa loo baahan yahay inuu saas oo kale u noqdo, mar kasta meesh kasta uu tago iyo meel kasta uu tagoba oo noqdo miftaaxun lilkhayri miqlaaqu lishar, qof khayrkana fura sharkana xidha inuu noqdo. Iyaga ayaa khayrkan furay, awlaaddoodii halkan keenay, qur'aanka baray, ku dhiiraday himiladaa haddana inay macad aasaasaan, codsaday, noo soo gudbiyey, annaguna aanu aqbalnay, annaga oo culimo iyo macallimiin iyo waalidiin iyo wasaarad ba isku duuban. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya run ahaantii. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa taala idinka abaalmariyo. Maanta ayayna soo gaadhay inaan mataqaanaa markaa aynu furno.
Waxaan ku boorinayaa xaafadda in ay ka faa'iidaystaan habeen iyo maalin. Khayr weyn baa u soo kordhay oo guryahoogii u hor yimid, laakiin maanta nasiib u heleen in looga furo maxad weliba sheekha Asqalaan, Xajar Asqalaan. Waa kolka la eego aimada sheefada meel sare kaga jira, insha Allahu tacaala, iyaga oo kaa ku abtirsanaya. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahayna ka baryayaa inuu maxadkani noqdo hadafkii iyo ujeedooyinkii loo furay ku dhammaystira.
Dee macadka magaca quruxda badan loo bixiyey ha laga dhabeeyo magaca Ibnu Xajar Alcasqalaani, dadaal weyn ha lagu bixiyo. Meelaha wax yani waxa weeye laga dhigo maraakiista cilmigu waxay ku kala duwan yihiin un sida kolba loo dadaalo ayay ku kala duwan yihiin. Macallimiinta iyo maamulka jooga siday dadaal u bixiyaan, yani waqti u geliyaan, ayaa ay dadkuna uga kala faa'iidaystaan oo u kala dad bataan oo dadku u jeclaadaan meeshii la dadaalayo. Marka inay cilmigaa ku dadaalaan insha Allahu tacaala.
Iminka waxay maraysaaba in lagu weydiiyaba sujuudda, sheekhow ka waran, Soomaali ma ku ducaysan karayna? Halkaasay maraysa. Dee luqadan carabigii waxay u baahan tahay in la bartay u baahan tahay, khudabtana xitaa lafteedana af carabiga lagu jeediyo. Dadka Soomaalidu way jecel yihiin carabta, way jecel yihiin oo waxay odhanayaan duwalulcarabiya aan ka mid nahay, laakiin haddana iyadoo sidaa tahay wax alla wax luqa carabiga ku hadlayaan haba yaraatee ma jiro.
Luqa carabiga lagu iftitaaxi baa la yidhi, oo aan halkii ugu muhiimsanayd, halkii ugu muhiimsanayd oo qofka marka luqada laga dhiso culumta diiniga u dhib yaraanaysa, suu sheegay sheekhaygii Sheekh Cumar, waana runtaa saa wey xaqiiqadii. Waxaan odhanaynaa markaa anigu kow baan ka ahay, awlaadaydii baan keenay insha Allahu tacaala.
Xaafaddana way u baahnayd maad leenahay, way u baahnayd, lianna ardayda waxa weeyaan qur-aanka u dhigno, ciddii macad u baahata waxa ugu dhowaa Macad Huda oo ku yaalla Istaanka iyo Macadu Saylac oo suuqa ku yaalla. Marka baahin weyn bay u qabtay ayaan leeyahay insha Allahu tacaala. Macadkan aad iyo aad baan ayaan wada shaqeynaynaa insha Allahu tacaala, waan iskaashanaynaa dacwad iyo khayrka insha Allahu tacala waan wada wadaynaa.
Xaafaddana waxaan odhanayaa waxa weeyaan, maadaama fursad u helay macadkaa qiimaha intaa leegle inuu Ilaahay halkaa inoo keenay, Ilaahay fadligii iyo inaan noqonin. Waxaa la odhan jiray xashka waxaa jiraa la yidhi dad xashka deganoon xajiyin baa jiraa la yidhi, haddana xashkayba galaan. Iyo inaan noqonin dad xaafadan deganoo macadkan aan ka faa'iidaysan iyo noqon. Intaasana haddii la yidhahdo xaafad weyntana fariin ahaan u diraya insha Allah.